Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kala socotaan. Maxaa iska bedelay xaaladda siyaasadda ee dalka? Maxaase kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in khilaaf uu kala dhex dhigay beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana faahfaahin dheeraada laga helayaa kulan beesha caalamka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, in buuq iyo sawaxan uu isku bedelay, ayna ku kala qaybsameen xubnaha beesha caalamka tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay saxan yihiin iyo inay yihiin kuwo jahwareerin siyaasadeed ah. Safiiradii ugu badnaa ee halkaasi fadhiyey ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in jahwareerin siyaasadeed uu sameynayo, daacadna aysan ka ahayn gogasha uu fidiyey, halka safiiro kale ay difaaceen. Xogta dhammaystiran ee ku saabsan shirkaasi kala qaybsanaanta ay muujiyeen xubnaha beesha caalamka ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa laga soo sheegayaa dagaallo xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey ka socday qaybo ka mid a maamulka Galmudug. Waxaana la xaqiijiyey deegaan lagu magacaabo Jabsiile oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad deegaanka wada degan in 15 ruux halkaasi lagu dilay. Xilli shalayto sidoo kale isla qaybo ka mida Galmudug, gaar ahaan aagan Galinsoor, lagu dilay dad isku qoys ahaa oo tiradoodu ay ka badan tahay 9. Sidoo kalena daawadayaal, hay-adda NISA waxay shaaca ka qaaday inay laysay madax ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal shalay ilaa iyo xalay ka socday qaybo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan Ceelhareeri. Sidee ayuu u dhacay dagaalkaasi? Hadda yaa gacanta ku haya goobta? Iyo weliba guusha ay sheegteen dhinaca Al-Shabaab iyo dhinaca maleeshiyaadka deegaanka ee Macwiisleyda ayaan halkan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Juun 2025-ka, dhinaca kalena ay ku beegan tahay maalinka labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad iga daawanaysaanba, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Aynu ka hormarnay, dagaallo ayaa kasoo cusboonaaday shalay ilaa iyo xalayna laysla soo gaaray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jabsiile. Dagaalkan ayaana ahaa mid la xaqiijiyey in laysku adeegsaday hub aad u xoogan, iyadoo halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaad deegaanka ah oo ah dad Soomaaliyeed oo daris ah, islamarkaana sababta keenaysa in ay islaayaan aan la garanayn. Dagaalkan ayaa salka ku haya cidda iska leh milkiyadda deegaankan Jabsiile, islamarkaana la sheegay in uusan ka fogeen Balanballe. Waxaa dadka goobjoogayaasha ay sheegeen in dadkii rayidka ahaa halkaas ay isaga baxsadeen, maleeshiyaadkii dagaalamayeyna dhinacba dhinaca kale waxa uu u geystay khasaare. 15 ruux ayaa ugu yaraan la xaqiijiyey in halkaasi ay ku geeriyoodeen, kuwaasi oo ah dhinacyadii dagaalamayey. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay jiraan dhaawacyo aad u tiro badan oo ka dhashay dagaalka Jabsiile, iyadoo weli hub uruursi halkaasi uu ka socdo, islamarkaana dhinacyadu ay abaabul dagaal oo xooggan weli wadaan. Odayaal dhaqan oo deegaanka ku sugan ayaa isku dayey in ay xiisadda qaboojiyaan, hase ahaatee kuma guulaysan, maadaama dirirtu ay ahayd mid aad u xooggan oo ilaa ay xalay soo gaartay. Welina waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaalka uu kasii bilowdo. Dadaallo xooggan oo lagu doonayo in xiisadda lagu joojiyo ayaa socda, inkastoo aysan buurnayn, waxaana dhinacyadan ay ahaayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay kuwo isku hanjabayey oo isku hub urursanayey. Dagaalkan shalay soo bilowday ee ilaa iyo xalay soo gaaray ee ka dhacay Jabsiile ayaa la aaminsan yahay dad rayid ah in waxyeello ay kasoo gaartay, sidoo kalena khasaare xooggan oo xagga maaliyadda ah ama dhaqaalaha ah uu saameyn ku yeeshay, inkastoo cid si rasmi ah u tira koobi kartaahi aysan jirin. Shalay ayay ahayd gelinkii hore markii maleeshiyaad hubaysan aagga Gelinsoor ay ku qaarijiyeen dad rayid ah oo isku qoys ahaa. Gaar ahaan dagaaladan waxa waa weerarkan waxa uu ka dhacay deegaan aan ka fogeen Gelinsoor. Sida ay sheegeen dadkii goobjoogayaasha ahaa, dadkan la laayay waxay ahaayeen reer guuraa xoolo dhaqato ah, waxayna ahaayeen isku qoys, caruur ayaana ku jiray iyo dad waayeelo ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka, iyadoo ilaa hadda la baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Dhacdadaas waxaa la xaqiijiyey 10 ruux inay ku geeriyoodeen, halka wararka qaar ay leeyihiin waa 9 ruux. 12 kale oo isla qoyskaasi ahna dhaawacyo ayaa soo gaaray oo cisbitaallada ayaa loola orday. Tallaabadaasi ayaa weli maamulka Galmudug jawaab rasmi a uusan ka bixin, iyadoo arrintaasi sidoo kale laga cabsi qabo in xiisad ay horseedo, islamarkaana dhiig badan halkaasi uu ku daato, Ilaahay kama dhigee, oo aanooyin qabiil halkaasi ay ka bilowdaan. Maamulka Galmudug ayaa ah maamulka ugu badan ee aanooyinka qabiil loo laayo dad aan shaqo ku lahayn xiisad horey usoo jirtay oo u dhexaysay maleeshiyaad, islamarkaana dad badan ay ka qayb qaataan markastaahi in la kiciyo. Dagaalka Jabsiile iyo dhacdadii aagga Galinsoor ka dhacdayba maamulka Galmudug ayay dadku ka sugayaan sida ay uga falcelin doonaan, maadaama labadan dhacdaba ay tahay laba dhacdo oo nasiib darro ah, iyadoo maalmo kheyr leh lagu jiro, iyadoo lagu jiro maalmihii farxadda badnaa ee ciidda, in dad Soomaaliyeed ay dhiigooda iska daadiyaanna ay tahay wax aad loola yaabay oo dadka Soomaaliyeed ay aad uga wada argagaxeen. Dhinaca kalena, wararka siyaasadda haddii aynu eegno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in uu kala qeybiyey, khilaafna uu ka dhex abuuray xubnaha mucaarad, xubnaha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Xubnaha beesha caalamka dhowaan waxay la kulmeen mucaaradka, sidoo kale waxay la kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Hal maalin ayay ahayd oo saacado oo keliya ayaa u dhexeeyey kulamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka markii ay kulmeen, arrimo badan ayaa laga wada hadlay oo arrinta dib u heshiisiinta madaxweynaha looga baahan yahay ay qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in lagu qasbay in gogol uu fidiyo. Maalmo kadibna waa tan dowladda ay ku dhawaaqday in 15-ka bishan ay qabanayso gogol ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda, sida ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan iyo siyaasiyiin kaloo mug iyo miisaan leh oo dalalkan xilal mug iyo miisaan leh kasoo qabtay. Haddaba daawadayaal, khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu kala dhex dhigay xubnaha beesha caalamka ayaa salka ku haya qaabka madaxweynaha uu u casuumay maamulada maqan ee Puntland iyo Jubbaland, qaabka uu u casuumay madaxweynaha xubnaha mucaaradka ah ee la magac baxay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka, qaabka ay uga qaybgalayaan ajandaha iyo madaxweynaha sida uu isugu dhejinayo oo uu u rabo ajande Al-Shabaab la xiriira in halkaasi looga hadlo. Madaxweynaha khudbadiisii ciidda ayuuna arrintaasi ku muujiyey oo uu si dadban u sheegay in Shabaab dagaalkooda diyaar uu yahay in lagala hadlo, laakiin arrimahaas kale madaxweynuhu uu ka xeeladeysanayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan ku caddeeyey madaxweynaha oo yidhi marin habaabin ayuu wadaa, waa in layska qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khilaafka beesha caalamka soo kale dhex galay ayaan dul istaagaynaa. Xiise diblomaasiyadeed oo cirka isku shareeraysa ayaa laga dareemayaa caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xerada Xalane, kadib markii Khamiistii magaalada Muqdisho ay kulan gaara oo xasaasi ah ku yeesheen safiirada kooxdan C6+ loo yaqaano ee beesha caalamka ama beesha lixaad loo yaqaano, kuwaasi oo si gaar ahaaneed diiradda u saaray casuumaadii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey xubnaha isaga ka aragtida duwan ee siyaasaddu ay isku hayaan. Kulankan ayaa xubnaha beesha caalamka dood xooggan ay ka yeesheen, waxaana uu u muuqdaa halkii ay midnimo ku muujin lahaayeen oo qoraal wadajir ay soo saari lahaayeen inay kala qaybsameen oo lagu kala qaybsamay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabbe sax ah ayuu ku socdaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabbe marin habaabin siyaasadeed ah ayuu ku socdaa, qalalaase ayayna arrintaasi horseedi kartaa. Isku dayigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doonayey in lagu dhiso isfaham siyaasadeed ayaa si lama filaana u muujiyey kala qaybsanaanta safiirada kale ajandaha ah ee danta ay ka leeyihiin Soomaaliya ay kala duwan tahay ee magaalada Muqdisho fadhiya ee reer galbeedka ah. Safiirada Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ayaa madaxweynaha aad u dhaliilay, islamarkaana sheegay inuu muujin la'yahay xasilooni, mas-uuliyad iyo rabitaan dhab ah oo wadahadal loo dhan yahay lagu horumarin karo, taas oo su'aal gelisay sida uu uga go'an yahay madaxweynaha geedi socodka dib u heshiisiinta ee madaxweynuhu dhowaan gogasha uu ku dhawaaqay ay la xiriirto.
Dhaleeceyntan oo ahayd mid kulul ayaa si ballaaran loo wada qaatay marka laga reebo Midowga Yurub. Inkastoo ay jireen khilaafaad muuqda oo gudaha ah, haddana kulanka wuxuu ku soo dhammaaday muuqaalo diblomaasiyadeed oo midaysan, laakiin fikradaha xubnihii beesha caalamka ay ku kala tageen. Safiirka Maraykanka Richard Riley ayaa jeediyey hadalkii ugu adkaa ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in 2 bilood oo dib u dhac ah iyo gaabis ah xilligan Soomaaliya ay wajahayso. Waxaana uu sheegay in arrintaas uu ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tani uu ku tilmaamay in hakad ay gelinayso horumarka Soomaaliya xilligan ay hiigsanayso. Wuxuu sheegay in tani ay sii xumaynayso jahwareerka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uulka uu ka yahay, oo Maraykanka uu u arko in khatar badan laga dhaxli karo. Riley wuxuu intaasi kusii daray in cadaadis dheeraad ah laga yaabo inuu mutaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo muujiyey in madaxweynaha uusan u dhaqmayn si daacad ah oo Soomaali isku soo jiidaysa. Safiirka cusub ee UK Charles King ayaa taageeray aragtidaas, isaga oo tilmaamay in habka hadda loo marayo uusan ku habbooneen midaynta qaranka Soomaaliya. Sidoo kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan, oo si weyn u fahamsan siyaasadda Soomaaliya, ayaa arrintan si degan u wajahay, wuxuuna sheegay in mowqifyada la jaan qaadi kara beesha caalamka markastaahi uu soo dhoweynayo. Dhanka kale, safiirka Midowda Yurub Karin Johnson, waa Karin Johansson, ayaa soo bandhigay aragti gebi ahaanba ka duwan. Waxay ku adkaysatay in beesha caalamka aysan la gudbooneen inay sharuudo ku xirto haba yaraatee hoggaanka la doortay ee Soomaaliya, oo ay ula jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo carabka ku adkaysay in dib u heshiisiintu ay tahay mas-uuliyad gaar ah oo ay leedahay Villa Soomaaliya, maadaama madaxweynaha uu mandate haystana aysan jirin sabab beesha caalamka ay faragelin ugu samayn karaan in madaxweynuhu la yidhaahdo wadadan iyo wadadan mar oo Soomaali kula heshii. Dowladda Soomaaliya ayaa deg deg uga falcelisay shirkii Khamiistii ay ku yeesheen beesha caalamka xerada Xalane ee lagu kala qaybsamay. Wasaaradda warfaafinta oo isku dayeysa in ay caddayso mowqifka madaxweynaha ee gogasha uu fidiyey ayaa waxa ay muujisay in madaxweynaha ay ka go'an tahay wadahadal dhab ah oo uu la galo xubnaha isaga ka soo horjeeda ee saamileyda siyaasadda ah, islamarkaana diblomaasiyiinta qaar si toosa loogu sheegay in madaxweynuhu wax ka meermeerisa uusan ku samayn doonin arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasaddaba. Haddaba tani waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safiiro taageersan oo qaabka uu wax ku wado taageersanna ay fadhiyaan xerada Xalane, kuwa isaga kasoo horjeedana ay fadhiyaan isla xerada Xalane, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul diblomaasiyadeed uu joogo, maadaama go'aanada uu qaadanayo lagu kala qaybsan yahay, dadna ay u arkaan inuu saxan yahay, dadna ay u arkaan inuu qaldan yahay. Isla taageerayaasha dowladda marka aad wax weydiiso, waxay kuu sheegayaan in madaxweynahan uu yahay nin daacad ah, dalkan oo halis ku jira uu badbaadiyey, Allah badbaadiyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uusan baahi u qabin kursi uu isku dhejiyo, wadahadallo beenaad ah, daacadna ay ka tahay madaxweynaha in uu si toosa u wajaho, in si kafool kafool ay isku hor fadhiistaan xubnaha talada ay kala dhexayso, taladan uu ka dhagaysto. Fariintii ciidda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu diray ayaa si aan gabasho lahayn wuxuu ugu sheegay, isagoo sanad jooga xafiiska, inuu u yeeray xubnaha saamileyda siyaasadda, uuna ka aragti geliyey in ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilliganna aysan jirin sabab uu isagu uga meermeero in wadahadal dhab ah ay galaan isaga iyo xubnaha horey uga tirsanaa ee mucaaradka ah. Waxaa beesha caalamka walaaca ay ka muujinayaan ee khilaafkooda horseeda waxaa ka mid ah qaabka fariimaha casuumaadda loo gaarsiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladdu ay u aragto inuu yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland, laakiin madaxweyne sharci ah oo hadda xafiiska jooga uusan ahayn, iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la rabay ayaa la leeyahay marka in madaxweynaha Soomaaliya si gaar ahaaneed uu ula fadhiisto ama u raadiyo nimankan, uuna ugu qanciyo in ay magaalada Muqdisho yimaadaan, laakiin warqad yar oo loo diray inaysan ku qanci karin Saciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa beesha caalamka qaarkood ay istuseen. Xiisadda diblomaasiyadeed Ee xerada Xalane ka taagan ee ku saabsan go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale qayb waxaa ka ah in ay rabaan xubnahan beesha caalamka in la iswaafajiyo wakhtiga dowladda Soomaaliya u harsan, qabashada doorasho wadar ogol ah, siyaasad degan oo xasiloon, shirka loo aadi doono Kampala iyo shirka kale ee shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 22-ka bishan uu isugu yeeray xubnaha maamul goboleedyada saddexda ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP qaybta ka ah, oo iyaguna ka wada hadli doona waxaa ka soo baxa shirka 15-ka May lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo siyaasadda wax ka dhaha, aadna ugu dhuunduleela xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayaa iyaguna walaac gaara qaba oo ku saabsan inay fashilmaan dhammaan shirarka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa haddii ay madaxda kale yimaadaan oo Jubbaland iyo Puntland midkood xitaa uu imaan waayo, culayska waa uu sii badan karaa. Jubbaland waxay leedahay annagu meel aan nagala aqoonsanayn oo madaxweynenimada Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mugdi lagu gelinayo ma imaan karno. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay meel dastuurkii lagu heshiiyey gebi ahaanba meesha laga saaray inaguna ma imaan karno. Halka ay u muuqdaan saamilada siyaasadeed ee dalka iyaguna inay go'aan ka soo saari doonaan gogoshan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo gooni u daaq ah, islamarkaana saamilada siyaasadeed ka mid ah, laakiin isbahaysiga samata bixinta aan ku jirin, uu sheegay in gogoshan ay dhaawici karto midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay mid marin habaabin ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu uga leexanayo xaaladda siyaasadeed ee dhabta ah in looga hadlo. Ugu dambeyntiina, dagaalo qaraar oo ka dhacay gobolka Hiiraan shalay ayaa faahfaahino kala duwan laga helay. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga fashiliyey qorshe ay ku doonayeen in Ceel Hareeri ay shalay kula wareegaan. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyagaa weerarka lagu qaaday, kadibna waxaa la ogaaday in inta badan dagaalamayaashoodii ku sugnaa Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ay isugu geeyeen Ceel Hareeri si ay halkaasi ula wareegaan, laakiin qorshahoodii ayaa fashilmay. Waxaa la sheegay in halkaas looga dilay ugu yaraan 40 dagaalame oo hogaamiyaal Al-Shabaab ka tirsan ay ku jiraan, sida hay-adda NISA ay sheegtay. Howlgalkan waxaa qayb ka ahaa xagga cirka iyo mid dhowr jiho ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleydaba ay uga qayb qaateen. Kooxda Al-Shabaab ayaa duleedka Ceel Hareeri ka samaysanayay fariismo aad u xoogan, laakiin dadka deegaanka oo qorshahaas wax ka ogaaday ayaa ka hortag aan caadi ahayn ku sameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in la aasay xubno badan oo ka mid ah meydadka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay halkaasi uga carareen. Kooxda Al-Shabaab ayaa xoogga saaraysa Moqokori ilaa iyo Sooman in ay gacanta ku dhigto, islamarkaana waxaa dhowr jeer kooxdan lagula dagaalamay inta gabri ay ka nooshahayna Al-Shabaab dadkooda aysan dulaysan, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab ay ka quusan la'yihiin gobolka Hiiraan inay marin ka helaan iyo goobo ay joogaan si ay halkaasi uga weeraraan Shabeellada Dhexe inteeda kale iyo weliba isla Hiiraan inteeda kale, Galgaduud iyo inta kale ee ku hareereysan. Wixii macluumaad ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay.